Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Waxaan runtii aada ugu aragti dhowaa xildhibaano fara badan oo halkan ka hadlay. Waxaan aada ula qabay xildhibaankii yidhi waxaan shaki ka qabnaa in warqaddan ay ka timiday golaha wasiirada, laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqaddan in guddoonku uu golaha usoo gudbiyo dukumentigan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay guddoonka golaha shacabku way yaqaanaan shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin official in lagu bedelo xeer. Waxaa halkan ku qorane waxay tahay oo aan xogogaalna u wadanahay ama aan arki karno in qodobka 12aad ee sharciga bangiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci number 130, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xarafka a la bedelo ama e la bedelo. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay ama waxa ku qoran ay tahay shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddiga sare ee bangiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka in la dhaho xeer ayaa lagu bedelayaa oo golaha la hor keeno. Xubnaha sharafta leh, waxay sharaf dhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodaba ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharci hore u jira wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira habraac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Guddoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo. Sharci haddii dee shuruucda dalka ama dastuurka dalku ogolaanayo sharci jiray oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo saaray dikireeto bulletin official ku qoran lagu bedeli kara xeer. Waxa aan ka doodayno waa intaas. Haddii meelay ku qorantahay ay jirto, waxaan ka codsanaynaa guddoonka golaha shacabka inuu naga qanciyo. Haddii ay ansax ahayna in dooda nalaga joojiyo, waxaana dibna looga celiyo on golahan aan la horkeenin. Taa waa legal issue ama dhanka sharciyadda. Marka loo yimaado dhanka logically ama caqliyadda ama ma garanaysaa damiirka bini aadamka marka la fiiriyo, sidii uu sheegay xildhibaan Beene Beene, 3dii sane lasoo dhaafo qof Soomaali ah in la shaqaalaysiiyo laguma darin miisaaniyadihii dalkan golahan ay ansixinay. Halka fursad ee maanta soo baxday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tartami lahayd in la dhaho waa xuquuqdaas waa laga qaadaa, waxaa la siinaa qof kale cidduu doona ha noqdee, marna sax ma aha. Waxa ay tahay inaan maanka ku hayno ama aan maskaxda ku hayno inay dhici karto inayna ku ekaa doonin. Yacni bangiga dhexe maanta waxa laga hadlaya waa bangiga dhexe. Waxaanba ka baqayaa in tan baarlamaankana la furo sidaasi lamida oo la dhaho golahana waa la furaya, ha laga bixiyo inuu Soomaali yahay qofka noqon kara mudane ama xildhibaan noqon kara. Waxay ka duwan tahay lama arko. Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas-uul ah, qof aan Soomaali ahayn mas-uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelinane reactionkii ama aragtidii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annagu wakiilo shacabka Soomaaliyeedaan nahay. Arrintaani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeey oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadooda. Hadday doonaan kolkay apply garaynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golahaanay ka mid yihiin, golaha wasiiraday ka mid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ahoo qualificationka intaas oo kale leh. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galnay khiyaano qaran.
Waqtiga.
Waxayna waddo u furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas-uul walba Soomaali ah u haayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go-aanka aan gaarayno maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiiraa ku soo saari doona Birido dikreeto ama soo ansixi doono qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas'uuliyad tay doonta ha noqoto, ama tan bangiga dhex ama tu kale. Madaxweynaha ayaa wuxuu kusoo saari doonaa dikreeto, bulletin official lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhanna waxaa la rifargaraynaa ama la tixraacaya waa go'aanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas'uuliyaddaas annaga qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed inaynan marna ogolaan, anugu kolba ogolaan ma doone. Meediyahana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo: xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshaan u joogtaan waxa halkan ka dhacaya inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay mudane, waa mahadsan, waqtiga kaa dhamaaday.
Hal daqiiqo, raallina waa gudoomiye.
Waa mahadsan.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaaliya ciddii waxa meeshaan ka dhaca u codaysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya.